Ee aqoonta leh, hadday tahay midda siyaasadda, groupkiina siyaasadda ku jira, hadday tahay midda educationka, hadday tahay midda caafimaadka, hadday tahay different sectors sida transportka iyo ganacsiga iyo waxyaabahaad ku horumarteen, wallahi waa idin dhegeysanaya oo wallahi waa fulinaya talooyinkiina saxaa iyo aamina hadalkaa isaga. I am a very good listener, very humble baan ahay, laakiin haddana nin adag baan ahay. Humble baan ahay, cagahaan dhulka ku hayaa, mutakabir maahi, qof iswaaweyneeya maahi, madaxnimadu i qaadqaadi mayso. Wiilashaan igu xeeran hadde Puntland baa tiri madaxweynaha iyaga noo ilaaliya, laakiin aniga wax sharaha layga ilaaliyo wallaan laiga kin ilaalinaan. Ilaah baa iga reer Puntland inaan layga ilaaliyo access baad ii helaysa. Waxaa maqarsanayaa idinka resourceka diasporaha Puntland waa resource muddo badan la ignore gareeyey oo la dayacay iyo aamina. Waa candho irmaan oo naase waaweyn leh oo afkii lagu nuugi lahaa Soomaaliya laga laayahay, xagga uu ka imaan waayey ay ku nuugi lahaayeen. Khibradda waxbarasho baad leedihiin oo waxbarashada iyo sida loo maamulo. Firi, dal kasta oo horumaray jaaliyad baa noogu nool, every sectorna way ku jiraan. Adduunku waa la kala qaataa, waa la kala xotaa, waa la kala iibsadaa, waa la kala basaastaa haddii la doono. Waad ogti horumarada la sameeyo. Innaga Soomaaliya waa inoo sahlan tahay inaanu dal kasta xadaaradda waxyaabaha ay ku horumareen inaanu hello, waa inoo fududahay. Jaaliyadaha iyaguna meel walba waa ku jiraan, laakiin dalkayagii ma lihin afkii aanu ku nuugi lahayn naasaha waaweyn ee candhadaa weyn ee resourcefulka ah ku yaalla. Waxaan samayn doonaa, idinkana idiin abuuri doonaa, annaguna aanu abuuran doonaa qaabkii aanu u wada dhaqmi lahayn. Tusaale, idinka waxaan idiin samaynayaa dalkii ganacsatadu inay helaan access fiican oo maalgelina. Waa soo celin doonaa maalgelinada aanu ku samaynayno qaaradda Africa, Yurub iyo North America. Dalkeenna waxaanu ka dhigi doonaa sida Singapore ay u horumartay oo kale, inaanu soo jiidanno oo aanu keenno la nimano siyaasad soo jiida maalgashi every sector. Iyo aamina, ballanqaad aan iska samaynayo ma aha. I have the plan. Carruurtayada halka ku dhalatay ee wax ku baratay, dadku waxay yidhahdeen say wallahi, say wallahi negative baa laga dhigay. Waa daacadnimo. It's a connotation with honesty. Ereygaasi wuxuu micnaha xiriir la leeyahay daacadnimo. Cirkii baa soo dumay, ya xagee ku soo dumay? Control ku yaallaa. Say wallahi, ah wallahi, wuxuu leeyahay cirkii baa soo dumay, control ku yaallaa. Warma orod nagala, wallahi hebel baa ii sheegay warar. Waa very honest, daacad wey dadkaas. Dadkaasi dalkii baan waxaan uga abuuri doonaa environment iyo atmosphere ay ku imaan karaan oo jeclaadaan. Idinku waxaad la jeceshay carruurtiina dalka inay tagaan, cultureka ay soo bartaan. Waxaan suuro gelin doonaa hadday yimaadaan inayn kaba soo noqon ama ay ku noqnoqdaan dalkii haddii alla. Waalidka culeyskaa waa ka qaadi doonaa iyo welwelka haddaan idiin sheegay, sababtoo ah waa fahansanahay dhaqanka, dhaqankoodana waa fahansanahay. Waalidiinta carruurta la welwela ee jecel inay dalkiina geeyaan, ku badbaadaan, dhaqanka soo bartaan, ku soo weynaadaan xoogaa, laakiin ka welwela dalkii markay joogaan amniga, waxbarashadii ay heli lahaayeen, caafimaadkii, waxaan idin abuurayaa environmentiga noocaas oo kalenta ah, kalsooni inaad heshaan dalkiina iyo dalkan aad joogtaan oo markaa cultural difference ama tuurdibi ama kastanka kale. Laba kastan baan halkaa ku leenahay. Waddadaasi inooma dhisna. Waddooyinka noocaas oo kaleenta ah iyo aamina waa isku dhabar jebinaya. Shaqa abuur baan dhalinyarada iyo dadka ugu samaynaya. Waana dhisan doonaa haddii Alla aqoontaanu soo iibsan doonaa. Ma soo baryi doono, barya kuma keensan doono. Waddooyin badan oo kuwa aan u baahannahay ah, airportada aynu u baahannahay iyo dekado dheeri oo aynu u baahannahay. Puntland waa ogtihiinoo intii dagaaladu ay ma garanaysaa Soomaaliya ay halakeeyeen, airporro badan baa inoo soo baxay iyo hal dekada ugu yaraan iyo dhowr airport, laba airport ugu yaraan. Kii Gaalkacyo waa dhisayaa insha Allahu tacaala. Dekadaas aad iyo aad baan u garab taagnaa, effort badan baan ku bixiyey, waa u hadlay, waa u qareebay raggii markay soo martiyeen barnaamijkaa waday, aad iyo aad baan u garab istaagay. Airportka Gaalkacyo Deked kale, eerbooro gobolka Bari oo gobol aad iyo aad u ballaaran ah, Sool, dhinacan Sanaaga oo kaleento, insha Allahu tacaala infrastructurekaas aad iyo aad baan u dhisi doonaa oo u horumarin doonaa. Yani sectorka kalluumaysiga aad buu inoo ka dayacan yahay. Kontraadyo badan oo bilaash ah oo aan waxba ku fadhiyin ayaa la bixiyey. Baddeenna habeenkii markaad eegto, magaalada ugu dhaaranaysa. Jiriifka saa baddayda loo jiriifay shilin nagama soo galo. Intaa keliyaan waxaan ka maalgelin kari lahayn waxbarashadeeda iyo caafimaadkayga oo dhan. Jeebab waxay ku dhacdaa khaldan, isla markaasna iyadoo weliba percentage yara. Waa hubaa 80, 90% waa la dhacaa. Dadka sida gaarka kontraadyahaas beenbeenta ay ugu saxiixan yihiinna 10% iyo wax ka yar bay qaataan. Waana la dhacaa bimacnaa kalima. Waxaanu leenahay saddexda meelood oo ugu kalluumaysiga fiican caalamka, and it's the best because marka la eego winter ma leh taayadu, kalluunku sanadkii oo dhanna wuu joogaa, kalluunka soo guurana wuu ku breed garayaa. Meesha labaad waxaa weeye Atlantic Ocean, meesha kor ugu dhamaato Maraykanka iyo Canada. Midda kalena waxaa weeye Pacific Ocean, meesha kor ugu dhamaato oo ah dalka Japan, China, oo overfishing lagu dhameeyey, kalluunba uusan joogin. Annagu ka iyaga is the richest and the best. Saas oo tahay baa haddana la dhacayaa oo la jariifay. Waan inoo badbaadinayaa resourcekaas iyo aamina hadalka aan idin leeyahay, shacabkeena kusoo noqonaysa. Dowladda federaalka iyo Puntland waad ogtihiinoo khilaafaad muddo dheeraaday, daba dheeraaday oo muddo dheer jiray ayaa dhex olaa. Waxay u baahan tahay engagement ama wajihid mas-uuliyad leh oo dhab ah, serious. Anoo Soomaali u hiilinaya, reer Puntlandna u hiilinaya, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si mas-uuliyad leh oo dhab ah ayaan u engage garayn doonaa, oo aan maslaxad shakhsiya oo anigu aan leeyahay iyo mid nin kaloo mas-uula ama qof kaloo mas-uula uu leeyahay midna ka madax bannaan. Waan xallin doonaa problemka isaga ah. Waa idiin ballanqaadaya taa xalli, insha Allah. International community-ga oo saameyn ku leh Soomaaliya waxaan u wajihi doonaa si mas-uuliyad leh. Waxaan ilaalin doonaa, xaqiijin doonaa pride, hanka iyo qabka iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Anigu qofna uma bow garayn doono ila Allah, Ilaahay mooyaane. Iyo aamina taas. Laba gacmo khayr badan. Puntland cidna gacanta uma horsan doonto. Iyo aamina taas, hadalkaana qaata. Masiibooyinka dabiiciga ah waxaan ka yeelan doonaa siyaasad kayd uu noo yaal. Resourceka aanu haysano sida daaqa dhulkayga la baabi'iyey ee aamina, wallaahi lixa jeclaa Puntland iga haysa, si wacan baan u maamuli doonaa. Waxaan soo celin doonaa rangigii, waxaan horumarin doonaa xoolaha iyagu inay daaqsin fiican helaan marka loo baahan yahay oo abaaruhu ay yimaadaan, iyadoo dhulka qaarkii la xirmayn doono, qaybna la daaqi doono haddii Alla idmo. Masiibooyinka dabiiciga guud ahaanna waxaan u samayn doonaa quick reaction dowladda Puntland, micnaha ka jawaabid degdega inay u yeelato. Gacanna waxaanu ka geysan doonaa haddii Alla idmo meelaha kale ee Soomaaliya ee masiibooyinka dabiiciga ah ay ka dhacaan. Sida idinkuba aad yeeshaan ood wax ugu bixisaan oo Soomaali oo dhan aad lexjeclo uga leedihiin, ayaan anna waxaan uga leeyahay lexjeclada caynkaas oo kalenta ah. Waxaan dhisi doonaa dowlad Puntland oo aad proud ku ahaataan, aad aad uga hanweynaataan, oo wax la martiyo iyo iyadoo aan cidda marti u ahay haddii Alla idmo. Intaa markaan idin iraahdo, conclusionka hadalkaygu waxaa weeye barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland oo aan ogahay inaad qaracan aad idina u tihiin, annana aan u ahayn. Waa ka soo shaqeeyey, waqti badan baan geliyey, waa la socday ee aamina. Waa u mahad celinayaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, laakiin waxaan ku dhaaran karaa anugu inaan isaga uga lex jecla badnaa barnaamijka isaga ah. Wuu dadaalay, laakiin ma noqon inuu dhammaystiro. Iyo aamina, waa dhammaystiraya barnaamijka isaga. Xaqiiq waa aaminsanahay, principally waan u aaminsanahay.
Reer Puntland madaxdooda waxay ku dooran doonaan qof iyo cod sida ugu dhaqsiyaha badan ee ay xukuumaddayda ugu suura gasho, oo ah 2da sano ee u horeysa in degaanada iyo degmooyinka inta dhimanna aanu dhammaystiro, isla markaasna loo diyaariyo dadka xagga wacyiga iyo xagga rabitaanka, khilaafaadka oo dhan iyadoo la xaliyey, in loo diyaariyo baarlamanka xiga in lagu doorto qof iyo cod, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xiga ee aniga iga dambeeyana in lagu dooran doono qof iyo cod, xisbiyadana aanu noqon doono aabe u siman oo dhexdhexaada si aan u dhiirigeliyo sida hadda ay ahayd. Oo tusaale madaxweynuhu uga mid ahaa xisbi, anigu waxaan samayn doonaa secession, inaan dib uga baxo xisbiga aan ahay oo aan dhexdhexaad u noqdo xisbiyada kale, seeriga aan u qabto si aan u tijaabiyo barnaamijka inuu najaxayna xilliga xiga inaanan anigu aanan is-sharxin haddii aan la idmo. Taa waxay keenaysaa in aniga lay aamino, kulli madaxda markaa madaxweynenimada u tartamaysa aniga ay ii siman yihiin, xisbiyadu ay ii siman yihiin, seeriga aan u hayo aanan u kala leex jeclaysan. Maalinta xilka aan wareejinayn aan idhaahdo reer Puntland, intaa in ka yar madaxweyne iga dambeeya ha ka ogolaanin, ha ka qaadanin. Aniguna si xaraga leh aan Puntland ugu noolaado anigoo aan eed lahayn, dadkuna i jecel yahay guda iyo debadba. Intaasaan qorshayn doonaa, aana la i haysano, aan la i tuhmayn, insha Allahu tacaala. Akhirka waxaan rabaa laba arrimood miyaad ii horta inaad i taageertaan. Haddaad i taageertaan, waxaan ku talagelayaa inaad xujo Ilaahay hortii biri idiin noqoto, aad tidhaahdaan, "Ilaahow, waxaanu ka qayb ahayn wanaaggaas." Lianna anaa waxaan rabaa inaan Ilaahay hooskiisa fadhiisto maalinta yowm alaakhiro. Marka haddaan rabo aniguba aan taas target garanayo, adigu haddaa i taageerto maxay kuu noqon? Cibaado kuu noqon mayso. Kelimad iyo shilin midkaad igu taageertaba, insha Allah wuxuu kuu noqon doonaa wax Ilaahay hortii aad la tegid. Barnaamijkaas dimuqraadiyiinta iyo hawsheeda haddii aan halka uga gudbo, idinka wixii aan idin or lahaana aan idin iri iyo sida aan rabo inaan idinla engage gareeyo, aanna idiin sheegay waxa taageerada aad i taageeraysaan wixii u dambeeyey uu yahay, waxa ay noqon karto. Waxaan rabaa inaad iigu ducaysaan haddii aniga iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay dan u tahay inaan anigu madaxweyne noqdo oo ay khayr u tahay, iigu duceeya in Ilaahay ii dhiibo xilkaas, Rabbi ii garto, shacabka reer Puntland Ilaahay garansiiyo inay ii dhiibaan. Haddii aniga ayaan khayr ii ahayn, ummadda reer Puntlandna ayaan khayr u ahayn, in Ilaahay qalbigana iiga tirtiro, dhinacna iga mariyo, mid iiga khayr badan in Ilaahay ugu dhiibo, taana iigu duceeyo. Nin saaxiibkaya waxaa laga sheegay inta la yidhaha hadday khayr kuu tahay Ilahay khayrkaasi waxaa ka baxay, idinku iigu duceeye keliya, anuu taa idin oran maayo. Aamiin insha Allahu tacaala. Intaa dabadeed waxaan Ilaahay inoo ka baryayaa, caawa habeen adduun weeye, adduunyaynu ku kulansannahay, inuu ina ka dhigo innaga iyo inta aynu jecel lahayba kuwo maalinta kuwa Ilaahay intuu ka raalli noqdo kitaabkooda midigta ka siiyo, dabadeedna markuu wax walba ku qanciyo aakhirka uu wejigiisa tuso, jannadana isku waraysto, yidhahdo, "War habeenkii nooca ahaa ma garanaysaan oo aynu halkaa joognay oo aynu iswaraysanayna ma garanaysaan?" Kuwii jannada dhexdeeda isku waraysta. Rabbi subxaanahu wa tacaala hayna ka dhigo, haynoo garto. Ilaahay waxaanu haysanaa wax baraka leh ha ka dhigo. Intayada welwelka iyo walaaca qabta, Rabbi welwelka iyo walaaca ha ka saaro, umuurahoodana ha u xalliyo. Ilaahay hayna ka dhigo kuwa ka raalli noqdo oo adduun iyo aakhiraba cadaabkiisa uu ka nabadgeliyo oo uu ka ilaaliyo. Intaasaan inoo ku ducaynaya. Idina waxaan rabaa inaad iisoo ducaysaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay salaatuleylka tukada, tasbiixdana badiya. Waxaan rabaa asbuuc walba ummadda markaan la hadlayo inaan Ilaahay faro haddii Alla idmo. Waxaan rabaa Ilaahay inaan wejiga u duway, aanan dhabarka u duwin.
Dhabarka haddaan anigu u duwo anoo ul amriya, Ilahay dhabarku noo duwaya, mana rabo taa inay dhacdo. Innagoo Ilaahay aynu wejiga u duwno si Ilaahay uu wejiga inoogu duwo. Xukunkaa markaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala ii dhiibo, i aamina, liajlikum iyo liajli Ilahay waxaan u duwayaa wejiga. Waxaan ogahay qiimada ummadda Soomaaliyeed inay ku jirto islaamnimadooda, lianna fiiri, ma jiro wiil ama gabar odhanaysa anigu ma zinaysanayo, wax ma xadayo, wax ma dulmayo, wax dhibaato ma geysanayo, lianna gabar laandheeraa baan ahayo ama wiil laandheeraa baan ahayo, reer hebel sharaftiisaan ilaalinaya. Laakiin waxaad arkaysaa qof intaaba ku odhanaya oo ku odhanaya liajl, ma garanaysaa, lianna inii akhaafu Allahu rabb alcaalamiin. Intaa ma la gartay? Intaasaan ku gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Naftiina iyo nafteydaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Eebe. Waa mahadsantihin. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.